Dhalinyarada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoonka gobolka Banaadir, madaxda qeybaha kala duwan, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, madaxda iyo bahda waxbarashada gobolka Banaadir, gaar ahaan midowga dugsiyada gobolka Banaadir, hay-adaha sboortiska, hay-adaha amniga, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Galabta oo ah galab jimco ah, 21-ka Luulyo 2023, waxaan halkan u joognaa daahfurka munaasabad tartanka dugsiyada gobolka Banaadir. Waa tartan horey u dhici jiray, laakiin sannado aad iyo aad u tiro badan uusan dhicin sababa aad ogtihiin darteed. Laakiin maantay in tartankaas uu qabsoomo oo ay ka qayb galaan 32 dugsi oo ka socda degmooyinka gobolka Banaadir iyo 800 oo ciyaartooy ah waa arrin aad u weyn. Maanta aan joogno waxay ka tarjumaysaa isbeddelka iyo horumarka dhanka amniga ah ee gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho ka hirgelay. Isboortiska guud ahaan waa isdhexgal bulsho, wuxuu dhisaa maskaxda iyo jirka dhallinyarada, wuxuu dhallinyarada awood u siiyaa inay firfircooni yeeshaan, maskaxdooda inay firfircoonaato, jirkooda inuu firfircoonaado, caafimaad xagga maskaxda ah iyo xagga jirkaba inay yeeshaan, la dhaqan bulsho inay yeeshaan, adkaysi inay yeeshaan, dulqaad inay yeeshaan, inay dhiifoonaan iyo soo jeed inay yeeshaan, damac aad u sarreeya iyo hiigsi inay yeeshaan. Haddaba waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda ciyaaraha iyo gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo midowda dugsiyada gobolka Banaadir abaabulka ay soo abaabuleen in bilahan fasaxa ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay tartamaan, inay hiigsi yeeshaan, inay dadaalkii waxbarashada ay ka wadeen mid la eg ay ka wadaan sidii ay jirkooda iyo maskaxdooda ay u horumarin lahaayeen. Sboortiska wuxuu ka mid yahay tiirarka lagu sugo amniga ayuu ka mid yahay. Meesha sboortiska ka jiro isdhexgal bulsho ayaa ka jirta, wada noolaansho bulsho ayaa ka jirta, amni ayaa ka jira, horumar ayaa ka jira. Dadaalka ay sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ku guulaystay maanta inay daah furaan barnaamijkan wuxuu bogaadin u yahay, wuxuu hambalyo u yahay, wuxuu dareen farxadeed gelinayaa madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, golaha shacabka, aqalka sare iyo dhammaan bulshada ku nool caasimadda. Sidoo kaleeto wuxuu abaalgud u yahay dhiiggii ay daadiyeen, wuxuu xasuus u yahay halgamayaasha Soomaaliyeed oo wiilasha gabdhaha leh, hay-adaha amniga, ciidanka Ciiltire iyo dhammaan ciidamadana kala duwan oo ka shaqeeya amniga oo ahriya habeen u soo jeeda markay daawadaan in wiilashoodii iyo walaalahoodii ay si jawi farxad leh, nabadgelyo leh ay ku damaashaadayaan oo ay ku tartamayaan oo ay kubadda ku ciyaarayaan. Macnaheedu waxay tahay in dhiiggii ay bixiyeen iyo dhididkii ay bixiyeen iyo xilligii ay soo jeedeenba laga faa'iidaysto oo mardhal u noqday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyaynayaa dadaalkan, waxaana rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaan iskugu nimaano kulan intaan ka ballaaran. Aad baad mahadsantihiin.